Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey ee laga hayo magacaabidda golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina uu maalmo kadibba kala wareegay xilka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba tan iyo intii uu xafiiska la wareegay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxa ay dadka Soomaaliyeed isha aada ugu hayeen magacaabidda golaha wasiirada iyo cidda kasoo dhex muuqan karta golaha wasiirada. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa dastuuriya ra-iisul wasaarahu inta maalmood ee ay tahay inuu kusoo magacaabo wasiiradiisa ama golihiisa wasiirada uu kusoo dhiso, iyo sidoo kale haatan inta uu Xamse ku mashquulsan yahay magacaabidda iyo warwareejinta golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Xilalka qaar ayaa iyadana loolan adag uu ka taagan yahay, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Iyadana balisha ayaynu marin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee laga heli karo cidda ugu habboon ama cidda ay macquul tahay in ay ku soo baxdo xilkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle oo geesta naga fadhiya. Jaamac.
Maasha Allah.
Soo dhow.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Xaalka hor?
Maasha Allah wey, Ilaahay barakadii iyo nimcadii.
Waay niyo.
Kaasa.
Dad badan horta waa kusoo salaamaya. Dadka qaar waxay leeyihiin wasiirka Jaamaca lama arkee, xagu ku dhuntaa, xageed ka baxdaa horta walaalo?
Yaa.
Xageed ka baxdaa?
In wasiir la ii magacaaban ka yaabahayaa, waa isgaabinayaa.
Marka waa dhuumanaysaa.
Haa.
Waaye Jaamacow, bal hadda ka waran Xamse. Horta sideedaba ra-iisul wasaare markuu yimaado, ma wax dastuurka uu u qeexayaa jira inuu tiro intaa lee kusoo magacaabo xukuumaddiisa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Baxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dastuuriyan ma jiro qodob dastuuri oo xadidaya golaha wasiirada oo dhahaya tira intaa la eg ama waa inaysan intaa ka badanin ama waa inay intaa maaragta ahaadaan, laakiin dee waa la caqliyeeyaa oo ilaa iyo 10 wixii ay ugu hooseyso ilaa 20 iyo waxna ay ugu sarreyso yaa laga dhigaa. Laakiin inta badan marka la fiiriyo waa un waxaa lagu jaangooyaa beelaha Soomaaliyeed yaa lagu jaangooyaa hadda, oo mar laga dhigo 20, mar laga dhigo 25, waa qaab noocaasa. Laakiin tiro xadidan oo dastuuriyan ay tahay in lasoo maaragtay to Magacaabaahi ma ay jirto.
Magacaabo. Okay, geesta kale ma jirta tiro xadidan oo ra-iisul wasaaruhu tusaale waa inuu 30 beri kusoo magacaabo, waa inuu 15 beri kusoo magacaabo, waa inuu 20 beri kusoo magacaabo? Tiro xadidan oo ra-iisul wasaaruhu uu haysto una dhaafi karin magacaabidda golaha wasiirada ma jirta iyada?
Maya, laakiin sunnaa jirta. Wakaasa salaadu waa sunna iyo faral, soo maha? Sunnaa jirta.
Marka sunna Soomaalidu leedahay jirta.
Sunna Soomaalidu leedahay jirta waa 30 maalmood. Sunnadaasaa marka iyadana in la raaco Ay tahay.
ay tahay.
Sunnadiina hadda gebagabay sii maraysaa.
Waaye, meeqa beri baa uga harsan hadda ra-iisul wasaaraha?
Adigu toddobaad.
Wax weyn ku siman.
Haa, wax uun toddobaadka aan ka badnayn wakaasa. Laakiin sida xogaha ay sheegayaan, toddobaadka laislama gaadhahayo.
Inay ka
Saacado inay saacad kastaa la magacaabi karaa.
Waay, golaha wasiirada, Jaamaco, waxaa la leeyahay waa aad bay u adag yihiin, loolan adag baa socda, kooxo kala duwan baa gurmanaya. Waa meesha ugu horeysa tallaabaqaadka ra-iisul wasaaruhuna inta badan ka saldhigan doono golaha wasiirada iyo magacaabidooda. Siyaasadda Soomaaliyana weli caga badan kuma taagno, waa maamulada qaar ilaa hadda waxaaba la sheegayaa inay weli ay uun gambar gaaban ugu fadhiyaan ra-iisul wasaare Xamse waxa uu la yimaado. Marka magacaabidda golaha wasiirada la yidhaahdo, ra-iisul wasaare Xamse caqabad intee la-eg buu kala kulmi karaa ama mashquul intee la-eg bay u keensadeen inuu keeno xukuumad tayale oo la shaqeyn karta?
Horta waa waxaa weeye waa wadnihii qaranka Soomaaliyeed waxa hadda maaragtay birtu saaran tahay oo waa wixii hawsha oo dhan kala wadi lahaa.
Waa fulintii qaybta ugu muhiimsan.
Waa fulintii Waa meeshii dee Soomaaliya ay ka shaqeynaysa, waa wadnihii qaranka la yidhahdaa. Heart of the nation miyaa la dhahaa afgaalaadka lagu dhahaa? Waa sidii weeye oo waxaa weeye wadnihii qaranka Soomaaliyeed baa la rabaa in
In la magacaabo.
Haa.
Hay la cayimo.
Yacni in la howlgeliyo. Soo ma garan? Waxaad dareemaysaa marka culayska ay leedahay iyo dee wadno qallin ku socdo qofka. Waxaa weeye waxa isku haya oo dhan nolosha qofka bani aadamka waxaa la yidhahdaa waa wadnaha moogta. Ilbiriqsi sikin haddii uu maaragtay to hakad galo, waxa weeyaan qofku waa knockout buu noqonayaa oo waa inuu soo noqon waayana waaba suuragal. Marka.
Maadaama waxaani ay tahay mashiinkii dhaqaajinaya dowladnimada Soomaaliya, in aada looga fakero, caqabado badan ay ka yimaadaan, lagu mashquulo, lagu kadeedmo, laysku karahsado, waxa weeyaan dee waa qasab. Oo meeshan waxa weeye qarankii Soomaaliyeed yaa dhismihiisii iyo maxaan ku idhaahdaa to hagaajintiisii weeyaan waxa gacanta lagula jiro. Taxadar badan iyo dulqaad badan iyo adkaysi badan iyo waqti adag oo la geliyo intaba waa lagama maarmaan. Sidaas daraaddeed Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar waa muhiim inuu wax badan maaragtayto una dulqaata xeeriyana, sababtoo meeshan waa loo soo wada shaqo tegayaa. Meeshan waa loo soo wada shaqo tegayaa. Kii wax yar iska waayana, wadnaha yara intaa yara dhaqdhaqaaqaysa inuu suulka saaro suuragal bay u tahay. Soomaalida wax walba xilkaa kala weyn oo nin walba xilka Yaa kala weyn.
yaa kala weyn.
Marka caqabado badan baa taagan, caqabadahaasi dhan walbay ka imaanayaan. Ra-iisul wasaaraha naftirkiisa ayaa caqabad isku noqonaya mararka qaarkood markay hawshu ka tanbadato ama talooyinka la siinaya ay maaragtayto midba dhinac ka timaado. Waxa weeyaan dee isaga naftirkiisa caqabad isku noqonaya, laakiin mar walba isagaa laga rabaa in uu noqdo shakhsiga go'aanka ugu dambeeya leh. Madaxweynuhuna tala bixin buu ku leeyahay. Shakhsiga go'aanka ugu dambeeya leh ee qofka la shaqaynaya iyo qofka aan la shaqaynaynin go'aankeeda isaga ayaa iska leh. Soomaalia garan, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, mas-uuliyiinta kale ee dowliga ah way kala miisaan culus yihiin, laakiin talay ku leeyihiin, cidina amar kuma laha. Marka mar walba golaha wasiirada ee la shaqaynaya ee isaga iyo madaxweynaha si waafiya ula shaqayn kara waa in uu geliyo waqti badan, aada uga taxadaro, talooyinka badsado. Sideedaba talada ayaa lagu meel maraa, qofna keligii waxa saxa ma arki karo. Talada markaad badsato, dee laba tala dhexdoodba tala kaaga soo Ha, tala kale.
Tala kale kaaga dhalan.
Laakiin haddaad keligaa isla buusto oo sidii maxaan ku dhahaa bisad cad yaroo hiliba loo tuuray aad luuq la gasho, luuqii haddee balaayaad kala soo bixi marka dambe.
Way Jaamacu, madaxweynuhu markii la doortay wuxuu ka yimid xisbi la yidhahdo UPD, wuxuu keensaday ra-iisul wasaare UPD ah, waxaa la magacaabay taliyey NISA oo UPD ah. Golaha wasiirada
Damul Jadiid waxoo dhan ba soo un maaha.
Isfaraacaya UPD iyo Damuljadiid ma kala garanee. Adigu hal xisbi bay saddexdaas bay ka yimideen. Golaha wasiiradu inkastoo 4.5-ka ay raacayaan oo qabiil walba ama maamul goboleed walba iyo de maamul goboleedka laftiisa qabiilla ku salaysan moogtahay, qabaa'ilo ay kalana noqon doonaan, haddana Xamse ma wuxuu raaci doonaa dariiqii madaxweynaha oo inta badan waxa uu xoogga saari doonaa xubnaha UPD ee qabiilada markaas isagoo ku jaangoynaya, iyo haddana xisbiga UPD aadaya, mise wuxuu aadayaa dad ka madax bannaan xisbigoodii oo markaasi dadka Soomaaliyeed meeshuu rabo uu ka soo xusho?
Horta siyaasadda lagu shaqaynayaa ee la hirgelinayo waa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda lagu shaqaynayo ee la hirgelinayo waa ta madaxweynaha.
Waa tii Xasan
Sidaas daraaddeed laguma khasbana oo ra-iisul wasaaruhu kuma khasbana UPD yaa mise UDP baa la yidhahdaa.
UPD.
Ha, UPD kuma khasbana, laakiin wuxuu ku khasban yahay aragtidan cid fulisa, aqoonteedana leh, kartideedana leh, dadnimadeedana leh, sumcaddeeda iyo shakhsiyadeedana leh.
Isagana la shaqeyn kara.
Isagana la shaqayn karta. Aragtidan madaxweynuhu uu xambaarsan yahay ee loo soo waaridayo xukuumadda xubno fulin karaa la rabaa, xubno horta UPD ah. Waa aniga aragtida sida ay iigu muuqato ama aan filaya dee in lagu shaqayn doono, sababtoo UPD badan kuwa magacii wataa oo wax matarayaalaha jira, laakiin qaylada ku filan. Kuwa badan oo wax matarayaal oo magacii UPD wata oo qaylada ma si gaara dad ugulama jeede.
Yaad ula jeedaa waa Kuma ka mid ah.
Maya, soomaalia garan, kuwa marka xayndaabkii ka baxsan UPD.
Kuwa booskii CBB ku jira.
Haahe, kuwa UPD da ka baxsan oo maxaan ku idhahdaa banaanka jooga oo ka caqli iyo aqoon iyo aragti hufan yaa jiri kara. Sidaas daraaddeed UPD looma danaynayo. Baarlamaanka Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed matalaya UPD ma dooranin.
Xasan Sheekh Maxamuud bay doorteen. Xasan Sheekh Maxamuud UPD marka inta uu xisbi noqdo, isagoo xisbiga uu tartamo ee uu ku guuleysta talada dalka, waa aragti kale. Markaasaa xisbiga yuu ku khasban yahay. Laakiin isaga waxaa loo doortay as a head of state baa loo doortay inuu Soomaaliya isku wado, kalana wado, hogaamiyana. Xisbi ku hogaamina lama dhihin, maxaan ku beel ku hogaamina lama dhihin, waa hogaamiye qaran baa loo magacaabay oo loo doortay. Sidaas daraaddeed ciddii qarankan ma mateli karta ee maamuli karta ayaa muhiim ah in la keeno. Ee UPD iyo Damujadiid midna ma aha muhiim, qarankan yaa hogaamin kara weeye. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha waxaan dhihi lahaa, haddaa adigu UPD tahay, madaxweynuhuna UPD yahay, muxuu ah Maha Salaadna UPD noqday, saddexdii xil ee ugu cuslaa hadday UPD qaadatay, intaas idinku filan.
Waxa kale xisbiyada kale si
Soomaalida kale u qaybiya. Saddexdaa haddaad qaateen, madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaarihii qaranka iyo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, saddexdaa hadday UDP la kacday, UPD la kacday, Allah idinku anfaco.
Way marka la eego, Jaamacow, dowlad goboleedyadu horeyna isku siyaasadu mayna ahayn dhowrkii sane ugu dambeeyey. Haddana dantaa isku qasabtaad moodaa inta badan. Laakiin weli waxaa jira dowlad goboleed sida hadda Puntland oo kale, inkastoo wax official una jirin, haddana xansiga hoose waxaa jira inay weli aysan aada raalli ugu ahayn waxyaabaha socda ama adigu tabasha ay jirto. Xamse haddii uu soo wada beri ku wada dhawaaqo wasiiradiisii, dowlad goboleedyadu dhammaantood ma laga yaabaa inay ku wada qancaan, mise waxaa laga yaabaa in wax tuun ka yimaado?
Ma horta dowlad la dhisahayo, tusaale yaroo kooban baaba kugu filanba. Puntland baad ka shanqarisay, soo maha? Puntland markii madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doorto, xukuumadda ay soo dhisayaan yay kala tashadaan? Cidda ay khusayso, sooma? Dee iyaga ma khusayso. Haddii iyagu ay golaha wasiirada ee ay dhisayaan maamul goboleedyada dastuuri ay tahay in maamul goboleedku madaxweynaha markii la doorto maamulka uu soo dhis uu dowladda dhexe iyo kala tashanayo, dee iyagana waa lagala tashanay. Haddayna iyagu cidna kala tashanaynin ay aragtidooda kusoo dhisahayaanna, dee iyagana cidi kala tashan mayso. Sideedaba inaan isagu maamulkiisa ogolayn in lala maamulo, inuu maamul kala damco in uu wax ka maamulo, taasi ma shaqaynaysa. Dee waxyaalaha maaragtay khaladaadka ana waa in tabasha hadday timaado dhinaca saami qaybsiga markii hawshu ay dhacdo, wixii galdaloolo ah iyo wixii khaladaada iyo wixii gaf ah ee ku jira markaasaa laga hadli karaa. Laakiin maamulka lasoo magacaabahayo kuma qanci doono maamul hebel, waxaas caqli ma aha. Puntlandna wax tabasho ah oo ay qabto iyo wax ka maqan ma jiraan. Puntland maamulkan waxaa weeye ra-iisul wasaaruhu iyadoo qayb ku yahay, ama ha ku qanacdo ama yaysan ku qancin, cid wax ka weydiinaysa oo dambana ma ay jirto. Hadduu ku xumaadana nasiibkood, hadduu Ilaahay u hagaajiyena nasiibkood.
Laakiin iyagoo saami ahaan raacsan yahay.
Booskii shalay Cumar Cabdirashiid uu ku jiray iyo Xamse ku jiraa. Hadday diidaanna u daran, hadday yeelaanna dee waa inay wada shaqeeyaan. Laakiin cid wax ka weydiinaysa oo hadda wax ka bedelaysa hawshan ma ay jirto. Soomaadan garan, booskii shalay Farmaajo ku jiray buu ku jiraa, kii Cumar Cabdirashiid ku jiray buu ku jiraa. Taageero iyo diidmaba waa in lagu saleeyo xaqaa'iq, ee in ma aha lagu saleeyo jacayl iyo nacayb in lagu saleeyo ma aha. Xaqaa'iqa markii Xamse uu khaldamo ee uu gaf sameeyo ama maamul uu gaf ku sameeyo ama dad uu ku sameeyo ama dastuuriyanba uu u fashilmo, cidda ugu horreysa sheegi doonta waa annaga oo aan cidna u daba fadhiisan doonin. Soomaadan garan. Laakiin xoogaa waxaan sidan aan jeclaan lahaa ma jacayl cid leeyahay haddii lagu shaqayn lahaa, waa dad badan baa jacaylkooda shaqayn lahaa, anaa jacaylkaygu shaqayn lahaa. Wakaasa.
Way golaha wasiirada aad bay u farabataan, weliba xukuumadihii ugu dambeeyey waxaa la yidhahdaa 70 ilaa 60 wasiir oo maaragtay wasiir markii laisku daro iyo isla gaaraan.
Qaar baa 100 gaadhaba.
Iyo isla gaadhaan dadka qaar, weliba culimada waaweyn.
Xukuumadda.
Ha, xukuumaddu. Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya ma qaadi karto awoodda intaas leeg. Tusaale 60 wasiir ma qaadi karto. Talabixintooda waxaa weeye waa in lasoo koobo ilaa 20 wasiir, 30 wasiir ugu badnaan in lagu soo koobo xukuumadda. Aragtidaas adima kuu muuqata Soomaaliya xilligan la joogo inaysan u baahnayn wasiirada?
Si kooban. Si kooban haddaan u fiirino, maya, duruufta Soomaaliya ay ku jirto.
Yaa yacni kalifaysa ee dadku ma aha dad iyagii garashada ay ka maqan tahay. Dadkan wasiirada dhisaya, xukuumadda dhisaya, waa dadkii moogtahay indhaha Soomaaliyeed
taagnaa.
Taagnaa wey. Waa dad dad badan la tashanaya, waa dad iyaga naftirkoodu kartidii iyo dadnimadii iyo aragtidii iyo aqoontii lagu soo xushay xambaarsan weeyaan. Dad marka la dhayalsan karoo leeyahay way ka hoos baxaysaa ma aha, laakiin marka la fiiriyo duruufaha dalka ka jira yaa ku khasbaya oo ku xambaaraya wasiiradan tirada badan. Marka muhiimaddu waxa ay tahay keliya in hal la fiiriyo dowladda 50 wasiir, 52 wasiir, 51 wasiir inaanay ka badanin xukuumaddu, oo 20 wasiir, 20 wasiir ku-xigeen iyo maxaan ku dhowr wasiiru dowle, iyo marka laysku kiciyo labada ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii, intaa markii laysku geeyo adigu 50, 51.
Fulinta waa inaan intaa ka badan.
Waa inaysan intaa ka badanin, sababtoo ah beelihii baa shan beelooda, beel walba dhow waxay rabtaa hurin wasiire ah. Marka shanta beeloodna Haa, marka shantii mid mid ha laga gooyo, mid mid inta laga gooyo ha laga dhiga 20 wasiirada iyo 20 ku-xigeen.
shantiiba shan bay rabaan.
Wasaaradaha qaar baa laga yaabaa inay laba ku-xigeen qaataan ilaa shan wasiiru dowle. Dhibka ugu badan horta ee jira, khaladaadka ugu badan ee la gelaya wuxuu yahay wasiiru dowlayaasha. Waa qof lacag la siinaya, shaqana aan loo diraynin.
Wuxuu qabanaa
wax u qabanaya ma jirto. Wasiiru dowle haddaad maqato waa nooc ruufiyaana wey.
Wasiir dowluhu.
Isba haddaad maqasho wasiiru dowle waa ruufiyaan, wuxuu u dhexeeyaa labada xafiis ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Hay, waa waxa isku dirayo.
Ha, ama wasaaradda maaliyadda kala ra'iisul wasaare wasiiru dowla loo magacaabaya, soo maaha?
Ay, wuu soo
Xogta unbuu la rabaa inuu ka keeno xalan halkaasuu tegay shaqada ugu badan.
Waraadi wax ka wada xishoonina.
Maya, meel uu haysta male haddii
Rag baa u tartamaya ma.
Mushaar bay qaadanaya haddii isagii wasiirkii baa isku mushaara. Dhibka jiraa wuxuu yahay ninkii mushaar baa la siinayaa, magac wasiirna waa la siinayaa, shaqana looma dirahayo. Dowle haddaa maqasho, isba dowle haddaa maqasho,
Waa inuu wasiiradda u dowleeya.
Waa waxaa waye, wuxuu ka warkeenaa un keliya inta xafiiska unbu kasoo warramaa.
Cajiib, aad baa u mahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa.
Waxaa jira isagana ninka hadda golaha
Ah, okay, waa arrinta ra'iisul wasaare ku-xigeenka aad baa la isugu hayaa baa laleeyahay, oo ragga weliba nin baa laleeyahay aad buu u cadcad yahay. Ninka odayga ahaa ee horey ugu fadhiyay booskan ma la weydaarin rabaa doorka tokadan?
Horta booskaasi, boosku waa boos aad waxaa weeye u maaragtay u culus weeye. Aad baana la isugu hayaa. Ra'iisul wasaare Mahdi Guuleed Khadar isagoo daaqadu ka baxayaa.
Hay, xildhibaankiisu ku ekaanaya.
Haa, halkiisaas ku ekaan, meelahaasuu ka qaraabanayaa. Waa haddana waa kala garanayaa si fiican, Xamarna waa kala yaqaanaa, systemka dawliga ahna waa kala yaqaanaa.
Marka ergey gaar u sugaya isagu.
Haa, ergeyn baa loo magacaabay. Laakiin kursigan wuxuu ku waayayaa beel ahaan buu ku weynayaa awood qaybsiga beelaha. Marka dhinacyo badan laga fiiriyo, dee muddu kusoo yaa beesha uu kasoo jeedo isagu mudday kusoo fadhiday.
Dee soo beeshiisi un male.
Ya Mahdi, beeluhu hal beela ma aha, beeshu waa laamo bay u kala baxaysaa.
Marka xaafadihii hoose ku waayaya.
Haa. 5-tii sane ee lasoo dhaafay isagaa joogay. 5-tii sane ee ka horreysayna isaga beesha uu isagu isla beesha isaga uu ka soo jeedo yaa ku fadhiday, beesha Garxajis. Haddaan si kale u dhaho, beesha Garxajis. Marka doorkan waa ka wareegahayaa. Doorkan Dhinaca iyo Habar Jeclo u socdaa baa la yidhi.
Xaguu u socdaa door?
Habar Jeclana haddii bannaanka ka taagnayd weligeed waa ka qatanay. Halkaa marka hadda nin horey ganacsado u ahaa oo haddana siyaasadda usoo digaratay oo Xasan Cabdi Cawad la yidhaahdo yaa ugu cadcad, laakiin xubno kale oo iyaga naftirkooda ku cidhbinayaa jira oo daba taagan oo maxaanku idhaahdaa to.
ku cidhbinaya Xasan maxaa laga yaqaanaa marka kuwa?
Xasan waa ganacsade, shirkadda Dahabshiil buu qayb ka yahay, weliba Somtelna inuu isagu saamiga u badan ku leeyahay. Telsom yaa la yidhahdaa wax noocaas ahaa. Waa ganacsade hay'adaha kala duwan ee caalamiga ah ee yuu usoo shaqeeyey. Waa aqoon-yahan ganacsadana ah. Dadka maaragtay lagu tilmaamo.
Samafalayaalka ama asxaanfalayaasha ana Waa ka mid yahay.
Ma hadda dhow waxaa ka yimid?
Maya, isaga waa nin shaqaysta weeye sidiisaba, hadduu siyaasadda kusoo biiray.
Horey waa nin iska ganacsado.
Nin ganacsado u ahaa oo markuu Somaliland joogana Somaliland ah,
Dhinacna una markuu Muqdisho yimaadana Soomaali weyn.
Kolba meeshuu jooga kala miisa. Laakiin hadda tan uu maaragtay Soo saldhigan rabaa.
Soo saldhigan rabaa.
Marka waa ganacsade, waa aqoon-yahan, waa shaqaale Qaramada Midoobay iyo adigu la soo shaqeeyey, meelo badan ka soo shaqeeyey. Nin yacni waxaa lagu tilmaamayaa fahan buuxa dhinacyo badan Ka haysta.
Ka haysta.
Sidaas daraaddeed dee hadduu kusoo baxana hambalyaan leenahay Xasan Cabdi Cawad, isaga iyo kii kale Alla u qorayba.
Waayahay, timekana ciidhi, aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad. Waa ogaan doonaa bal magacaabidda. Inta aan kusoo gabagabeeyo qodobkan, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.